Beerkaa ku madow, beer naxa malihid. Hooyo kasta waa kortagaya, markaasuu wuxuu gelinaya cagaf cagaf. Hooyo kasta waa kortagaya, markaasuu cagaf cagaf gelinaya. Xamaroo intaa aad aragtay weyna la eg. Naagihiisuna birima boosaa loo wada bixiyo. Mid walba waxay rabtaa birima boos. Laamiga ma ku soo jeeda ay ku leedahay. Xamar caawa koone ilaa koone 28 degmo waayaa layidhi. 20-ka degmo mid walba intaasoo gurya ku wada leeyahay. Waxaan yaa u cunaya xoolaha? War yaa idiin cunaya xoolaha? Yaa idin cunaya? Aakhire naarta Alla idinku waraabiya. Yaa idin cunaya? War soo uma ogid maalinta yoomalqiyaame inaad cabaadaysid oo aad qaylinaysid cadaalad darradaada? War miyaadan sheekh maba iidaan u malaynayaaye? War miyaadan ogeyn in lagu weydiinayo waxaan dadkaan masaakiintaad marasta ood baabi'inaysidood, laami ku baabi'inaysidood, guryo ku baabi'inaysidood, dagaal ku baabi'inaysid oo hoblahidayda aad ku jirtid? War miyaadan ogeyn in lagu weydiinayo maalinta yoomalqiyaame? Miyaadan ogeyn tuugiyo xaglaha qaroofano? Waxaasaa lagu leeyahay waa dowlad. Annagana sumcaddayadii iyo sharaftayadii oo dhan adikaa ku dheesheen. Sumcad ma lihin oo sharaf ma lihin. Xasanoo miiranoo ooyayaa meel walba tagay, waa ooyayaa. Aad erad Etoobiya eratare siyaasa Afwerki marka uu tago cunay, haddaan ka baxayaa Etoobiya, waa ballantiiyaan uga baxaya. Masar dadu u dirsanaya, dowlado aan is arki karin uu isku keenaya. Dowlado aan is arki karin buu wuxuu rabaa beentu asaga wadanka uu ku haya inuu u geeyo. Markaasay dowladii dowlad walba waa yaabanta. War caga qaroof xaguu u socdaayele? Xasan Dufla xaguu u ordaya? Qabuura fagta xaguu u ordaya? Ilmihiisa iskool uma dhisin, 10 saaco habeenimo guryaha ka jafaya. Markaasuu buquf baqaf buquf laba xunoo dhurwaa dhiiri ka baxa isagoo ama doosa u boodaya. Aqas cale ilaa wadaan ku shukaansan la aniga caloosha iga soo dhacdo, weligay kuma shukaansadeen. Dhurwaa dhiiri ka baxad mada inta xag la qaroofa saa isku daba dhigay daq daq inta yiri. Ay caalamkii xataa yaabay, dowladihii adduunka dariska nala ah waa yaaban yihiin. Mid walba lacaguu ka qaadanay, ii dhib weye. Odaga Jabuuti a caru kaxlaya, caru kaxlaya, booqdeer taasuu ku jiraa. Waxaa lama doorto. Haye, yaa u keenay? Odaga Jabuuti joogay waa yaabay, keligiisu meel fadhiistay. Cuqubadii ummadda Soomaaliyeed baa ka soo baxday. Haye, maalin Afwerki u ordayaa, maalinka Jabuuti buu u ordayaa, markan Etoobiya u ordayaa, markan Masri buu u ordaya. Dowlado aan shaqo isku lahayn buu wuxuu rabaa inuu isku keeno sidii foodlaydii. Dadku inay ka horeeyaan ma oga. Dowladahan ilaa nebiyadii ay dhisnaayeen, saxaabadii waa joogeen, ilaa rasuulku waa jooga, waqtigay joogay joogeen dadkan. Aad adigu haddeer dhurwaa dhiiri ka baxa aad moodid inaad u kala sheekaysid aad rabtid. Haye, caawa meel hadduu dagaal ka socdo, Xasan inta soo istaaga cara yidhaahda kala jooga, dabkaa lasii hururiyuu leeyahy. Waa odaga Jabuuti joog warku ku hadli jiroo kale ku hadla. Ha lasii ololiyo, ololiyo, ha lasii ololiyo. Ilmihiisuna mid walba xafiis buu fadhiyaa, mid walba xafiis buu fadhiyaa. Kuwa waa loo shaqeeyaa, fadhigooda cagaha loogu duugduugaa. Habruhu waaba ordayaanba, waaba xuurtaysan yihin ilmuhu iyo habruhu. Waa islaamo isku masayrsan. Markaasay mid walba dowladda halkaas ka soo gal, halkaa ka gal, halkaa uga bax. Midaa 20 miyabe 20 santi meel loo saaraya, midaa qaadka ganacsi kuleh, midaa eraboorka kuleh, midaa ciidanka dhan ee dhisan dhaqaalihii ay cuni lahaayeen xataa wax kuleh. Bal adiku kaala ummadan gaajadaa dharjiya. Marka odagaan gaajada oo hayso yaa dharjinaya? Wixii noo soo doortay cadaabta Alla idinku waari. Xasan Aboor, Ilaahay baan ku dhaartay, habeenkii Xasan Aboorow lagu soo daayay show haddaan uurlay ilmuhu xataa banaanka iga imaan lahay. Naxadinta lagaa naxay, Ilaah baan ku dhaartay inaadan ehlu khayr aadan ahayn. Orda ummadan dhinac u dhaaf, iimaanka Alla kaa qaadi. Ya orod ummadan dhinac u dhaaf, bal kugu dhacday tuugyow qaa'inul wadanka ah. Ma yaxyaxaa ah, ma xishootid, ma dharagtid, ma waxaysantid. Adiga dhan abaar baa ku haysa, aga abaar lafaha hoose abaar kaaga jirta haysa. Ummadii oo dhan gaajay u baaba'ayaan magaalada Muqdisho. Mardhow waxaad maqlaysaa gaajaa loo dhintay. Xasan waa mooryaan, waa tookafeer gaajo ah, aqusunaas ah weliba. Ha tookafeer aqusunaasaa tahay. Ummadii waa dhibtay. Shalay kii hore markuu joogay adduunka dhan nimcaa taalay, meel walba nimcaa fadhiday. Dadku xataa gaajo ma aysa qabinin. Kaan dowlad u shaqaynaya kii dowlad u shaqaynaya. Maanta maxaa haysaa marka adigu? Wax allaali waxayse wax lagaa dhexla maaragta oo aan burburin ahayn. Qabya ninkaadaa dhammaystira, qabyo ninka qabyadii waxaad ku soo goosatay Maxamed Siyaad Barre dhulkii uu ka tegey ee taariikhiga ahaa ee iskaa wax qubsan lagu dhisay inaa cagaf cagaf gelisid.
Cagaf cagaf iimaanka Alla kaa qaad. Wallaahi oo bilaahi, aniga madaxdaad u tegaysa haddaan ahay, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, xabsi baan kugu tuuri lahaa, dalaq kugu siin lahaa inaadan ka soo noqoteen. Waa tii iimaanka Alla iga qaad. Dowladaha madaxda amaa madax ka noqdo, anigu kaana inta ku idhaahdo ku casuumaan, qol kugu xiri lahaa. Qolka aad dhex taagana inta kugu xiro, ciidankaa afarta xaboo ku daba socotana banaanka istaagaan dhihi lahaa. Odaga sheekaa noo socotee, banaanka markay u baxaan aan dhihi lahaa, ciidankayga inta isku jabisaan ayagana xabsiga ku tuura. Wallaahi ah, mid walba ciil baa halkaa dhuunta ka badaya. Etoobiya waa inay baxdaa u yiri. Etoobiya ma baxaysa. Kuwa waxay ugu dheheen bahal dhaweed Oromaata, Oromo, Oromo, Oromo yaa ka fiicanayo? Oromo sawtii lala ama Xamar intii looga yeeray, annagaa idin dhaldhalnay. Ma Oromayba heli karaanba dadkaan? Yaa ha Oromaanay ordo iska taga. Abay Axmed waa baxaya. Abay Axmed waa Abay Axmedku lugaha uga dheganaa, asagu soo baryayay, asagaa shala baryayay. Urdugaan muxuu nagu maagay markuu arka waxaan ducfigaa gacmaha shuminaya, asaga dhan tuugaya? Kan Masar markuu u tago waa tuugaya, jilbuhu dhulka dhiganaya, waa ooyaya. Ummadda xataa waa yaabtay. Odagaa ii sheeg ee siyaasa Afwerki wuxuu yidhi, war waxaanu insiba ma ahna, malaha waa jin. War ordoo naga tag, yidhi, balaaya kugu dhacday. Etoobiya haddaan ka noqonaya haddaan been way. Wallahi inaad Etoobiya ka noqon karin. Ilig iligay kuu siibaysaa, ilig ilig mada ka noqon kara dowladda Etoobiya. Saxiixaagii baa yaalla, shalana waa yiilay, witness baa looga dhigayay Erdogan. Ciidanku tababarana waa adinka halkaa ku biraynaya, adinka inta shirqoolka u dhigteen waa adinka wiilasha yarkaa birbiraynaya. Xasan, ma dowlad baad marka taqaanaa? Ma dowlad baad cadkeeda xataa garan kartaa ood adigu taqaanaa? Tuug qaa'inul wadanaa tahay, ma dowladnimaa taqaanaa haykalkeeda? Wallaahi kuwa guryaha dhisanayo, wallaahi oo bilaahi waa la soo celinaya hantida ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd. Inaydna guryo inta ka dhisataan aydna nabad ku seexanaynin. Waxba ha gadgadanina. 40,000 wasiirka dhan ee Soomaaliya waa 40,000 aad u dhiibeen. Keen kaashaa loo rabaa, kaash uu kuleeyahay, kaashaa hee loo rabaa, kaash. Asaad 40,000 inta kalkasha ku qaatidaa geyhe, waa la orday, xaggaan dhigaa? Halkaasaad ku shubay, mahaas mahaas dhig. Aree xisaabi, nin u xisaabinayaa jooga. Jarag waa la xisaabinaya maanta dhan. Bal adigu waxaad xisaabisaa un lacagta xisaabi, jag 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 jag. 40,000 marka laga waxeeyo waxaa leeyahay, haye caawo ku magacaaba, aree hebel uma begina, bedel. Lacag uu qaadanaya 40,000 baa la siistaa wasiirka. Xero kasta ee dowladeedna 20,000-aa lagaa siinaya. Dhulkii ummadda danta guud ayd oo wadalayd 20,000 buu siinaya. Arey mahaas ku shuba. Xaguu u wadaa marka? Waxaan ma dhargaha ummadii gaajay u baabaysa, xaguu u wadaa? Waxaan ma dhargaha? Waxaan naagaha uu qabaana waa ahbalin, waa laba naagood oo isku masayro, mid wax la joogta aan la arag. Xataa naagu waxay dhihi waaye, war waxaan inkaarta ummadda ilmaha iyagay xataa aadaysaay, xataa mid ilmaheeda u naxaysa wallahi inaysan ku jirin. War ilmahaygay waxaanu aadaysaa hadday aniga iseegta, waxaa naga kala daa oo dadkan xoolahooda siiyo, dilkaa naga daa. Xasan waa dilaa, shalana Shabaab buu aa gafuro duub. Wallaahi oo bilaahi dadku dili jiray. Yaa shaydaan haye, markaasi ordaya, buquf baqaf buquf baqaf buquf, asagoo ama dhirka bax, baqaf buquf baqaf buquf baqaf. Markuu soconayo waxaa idhaa cawra waa asage, balaaya sidii rayi kula boodbooday, iimaanka lagaa qaada, balaaya sidii rayi kuu boodbooday, waa boodbooday, buquf baqaf buquf baqaf. Markaasuu niman asaga ka horeeyo ilaa nebiyadii joogo wuxuu rabaa intuu u tago inuu war ku dhaadhiciyo niman ilaa nebiyadii soo taagnaa. Bal Masar iyo Etoobiya ilaa nebiyadii waa joogeen. Haye, annagu shala aba nimidbo. Haye, markaasuu wuxuu rabaa niman ilaa nebiyadii joogay inuu war been ah ku kala dilaano. Allah, Xasan muxuu beeraa leeyahay? Beerka lagu dhaaf, iimaanka lagaa qaad Xasano. Gaajo Ilaahay baan ku dhaartay intaa in la eg oo naxariisa inaadan lahayn, iimaanka miduu Rabbi cirka uga dhajatay. Waxaan u malaynayaase aakhiro qabiilkuma raacaye. Abayo, aakhiro yaa ku difaacaya? Yaa ku difaacaya aakhiro? Ummadan xala arko Xaaji Baaste lagu garaacayay iyo dadkaad guryahooda cagaf cagafka galeys iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo aad la qaysay, war yaa aakhiro ku difaacaya? Adiga islaamahaaga iyo ciyaalkaagaba yaa mase ree hebelaa jooga aakhiro? Weligay iyo Allah ninaan u dhiga ma arag. Qofa xataa wax cuna oo reer magaalnimo wax u cuna, asagu waa ducufi.
Ducfi Ilaahay baan ku dhaartay, waa ducfi. Caalamkao dhan waa ogyihiin. Isbitaal ma dhiso oo iskool ma dhiso. Isbitaal Digfeer sow hooyada iyo dhallaanka mayn dhulkeedii xataa waa la waxaynaya, Madiina xataa la jajabinaya. Isbitaal kuma dhisayo oo jid kuma dhisayo oo guri kuma dhisayo oo waddo kuma dhisayo oo biyo kuma keenayo oo wax allaale iyo wuxuu kuu keenaya lama arko. Anigu markaan inta keligay mal fadhiisto waxaan isweydiiyaa, Xasan muxuu qabtaa? Madaxweyne hala yidhahdee muxuu qabtaa? Yaa ii sheegi karaa? Idhahda wasiiradii 40,000 buu siisanayaa. Maareeye miya artaa? Haa, 17,000. Wasiir ku-xigeen miya artaa? 35,000. Haye, guryahooday fadhiyaan, mushaarkay ku qaataan bis. Ciidanka waxaa loo laynaya lacagta guryaha la rabaa in lagu dhisto. Xasan marka aniga waxaa isweydiiya marka caqliga ummadda Soomaaliyeed ay u jeedo, maxaa falay ummadan Soomaaliyeed oo waalay ninkan? Ordoo naga tag maa dhahaan? Dayuusiyow, dhurwaaga dhiiri ka baxa u ego, xaglaha qaroofano, xagla qaroofow tag maa dhahaan? Xasan Diiflow iska tag maa dhahaan? Isagaa dadka dhihi jira iska tag, laguu jooji ma loo la yeeli ma. Etoobiya dagaalaa nagala dhexeeya soo jireen ah, loogu jooji ma. Maanta xaa ku dhacay marka? Xasano balaaya ku dhibsatay imadal labala. Hadda Abgaal iyo Xawaadle inay isdilaan waa u rabiya halkaa dadka. War ha isdilinina, wallaahi waa kaarta Xasan Shiiqe, ha isdilinina. Ilmihiina in la dila Xasana ka dambeeya. Abtina ma yaqaanee, abtina idinma yaqaan. U malay maayo kan inuu Soomaali yahay. War kan hala baaro inuu Soomaali yahay. Xataa diinta Islaamka Xasan inuu cad ku leeyahay hala baaro, because ummad qof Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeye waa naxayaa, waa baqayaa. Xasan bal gadaalaha loo raaco, dal shaqa kuma le Xasan, waa u wada beec haddii laga gadanayo caawo. Yaan la soo noqon uu yiri, xaa iga gala, yaan la soo noqon, waa la dhamayha, xaa iga gala, yaan la soo noqon, yaan la soo noqon. Ninka iga dambeeya markuu yimaado yiri meel bannaan ha u yimaado. Markaasaa Soomaali ah. Marka odayaan ahay, odayaan ahay, anugu he odayaan ahay, ee oday, oday, odayaan, oday ma ihid. Inkaaro kugu dhacdayo, oday ma ihid. Inkaarti Nebi Maxamed ha kugu dhacdo. War kuwa isdilayo ha isdilinina. Kuwa isku Sanaag miyaa la yidhahdaa isku dilayo ha isdilinina. War kuwaan ii sheeg dowlad degaanka deganow, isma hortaya isalayna, ha isdilinina, dad wada dhashay baa tiiri. War kuwa Galmudug deganow, naarta xaabaha isaga dhiginina. Xasan waa iidiisa in naarta lala galo, because waa ogyahay Xasan eelu khayr inuusan ahayn. Waa u muuqataa sida loo inkaara ay u muuqataa. Aakhira naarta ha gelinina. Dhulkaa waa dhul bannaan, Leelkasta iyo Abargidi Sacadow, dhulkaan waa dhul bannaan, geed kuma yaalo, webi kuma yaalo, beera kama baxaan, adduunya kama baxdo. Dhiiggiinu, dhiiggiinu ha isku naar tegidhida. War ama jidkii rasuulkaad raacaysaan ama jidka waxaad raacaysaan naarta oo ehlu naarnimadaad raacaysaan. Indhaha iiga kiin muuqdana jidkii nebiga uma socotaana, jidkii naartaad u socotaana. Naarta ka jooga, war naarta ka jooga, war dadkaygow naarta ka jooga, war Ilaahay ka boqoo, naarta ka jooga. War walaalkaa dhiiggiisu meel kuma tegaysid, waa kugu dhimay oo kaa dhimay oo maalinta yoomalqiyaamo waa isla soo baxaysaane, dhiiggaan joojiya. War kulligiina ha iswada dilinina. Bal maxaa isku dilaysaan haddaad dhulkii adigu aad ka tagtaan? Maxaa idinka gala wixii dambe kuwa manaafacaadaya? Adigiiba ka tagtay. Waryaada ha isdilinina, kala fariista. Yaa caaw sanad cusub baa imanaya. Sanadka khayrkiisa Allaha na soo xijiyo, shartiisana Allaha naga xijaabe. War ha isdilinina. War ummadii rasuulka sowma ihidin? Ha isdilinina, bala idinku dhici weysay, ha isdilinina. Gabaahiir cidlaha isku laynaysaan. War intaa dalka waa laga faa'iidaysanayaa, waa la qaadanayaa dalkan aabbihii wasay oo ummadda annagoo gaajaysan, qof walba asagoo gaajaysan oo ka dhimanaya. Xasan se wuxuu isla gaajo baxda. Xasanoo wallaahi ama aakhiraa lagaaga goynaya ama adduun baa lagaaga goynaya. Tan aad qaadatay inaadan calfanaynin, naagahaaguna aysan calfanayn, ilmahaaguna aysan calfanayn, ama aakhiraa la idinkaga jaraya ama adduunka. Xoolaha ummadda iska dhiga, adinkuna isdaaya. Dal meeshaan madaxi meeshaan ma joogto. Waxaa jooga Xamse, Xamse, Xamse marxuun, Xamse waa la riyooday oo kule Xasan Shiiqaa seexdo waa tegay. Marna adeerkiina adeerkiis lagu salladay, kii dad u xigay buu duulaan ku aaday. Kii dad u xigay ninka duulaanka u aaday baa Xamar fadhiya. Wallaahi baan hal nin ah oo haykal dowladeed yaqaana uusan ku jirin, intaa in la eg hal nin ah oo ka yaqaana inuusan ku jirin. Cawra waa ayaga. Waxaa iri foolxumad waxay isla dabagaleena iri siyaasad xumada, administration xumada. Cawra waa ayaga kuwaan. Waxaa iri aqsunaasiyiinta ayaa noo keenay, balaayaa noo keentay, waana la ku itixaamaya. Annaga nafsadeena itixaana nagu socda. Ilaahay qaaliqa ahaa ee maalikul quduuska ahaa nooma waayinin qof wanaagsan oo naaga. Ilaahay nooma waayin, laakiin waxaa nala ku tusaalaynaya Xasan Dhurwaa inuu qabuurahaas fago, inuu lacag qabuura ka doono, inuu guryo jajabsado, inuu dadka xoolahooda dhaco. Waa lagu eegaya, annagana waa nala ku eegaya. Laakiin caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan Xasan Mooryaan aan gacanta ka qabano, nidhaahno: "Ordoo naga tag, iska tag, ordoo naga tag." Xasan Mooryaan caqli ma leh, gaar uu leeyahay ariyaa gaar suu inta ordo wuxuu ka buskicinayaa. Haddaabeen dhawad siyaasi Afurwarka markuu yiri siyaasiga Soomaaliyeed hanfog male, wallahi inaysan beentiis ahayn. Waa ereygan mar kasta aan idhaahdo. U fiiri nimanka maamul goboleedyada. Caawa Siciidani Puntland dagaal wuxuu dagaal kula jiraa kuwii xumaayo najaastahayo buuraha ku jiray buu caawa dagaal kula jiraa. Dowladi ma caawinayso, shacabka Puntland bisaa caawinaya. Ayagiibaa buuraha waxay ka saarayaan wixii ku jira ka saaraya. Qoorqoor xaflada la dhigaya maxay toon Ceelbuur waa go'doon, lama geli karo. Okay, ilaa kasii gudub inta usii dhaxayso dhan waa wada go'doon. Xafladda la dhiganaya bal maxaa loo dhigaya? Bal ii sheega adinkaan idin weydiiye. Okay, Lafta Gareen xafladu dhigta waa laysku dayanayaa. Bay iyo Bakoolka uu sheegay dhexdooda gaan baa ku jira, diyaarad baa loo raacaya wadanka, baabuur looma raaci karo. Wiilka maskiinka ee ciidanka mishaar lama siinayo, meelu saa isaga fadhiya, hadduu hadlana xabsigaa dalaq lagu siinaya. Horukac ma samaynaya intuu tuuto gashto dalkan walba aan xoreeya, waxaan ka cuni kara aan cunaya, aan xoreeya xataa male. Qofa xataa wax inta cuna dadka shaqo u qabta. Siyaasiga Soomaaliga wahaan fog male. Ma habara habruhu ka daran halkaa diracay inta ku dhegantay halkaa geliso bay habartu waa xurtaysantay, waa ordaysaa, guryaa ii qabyaa ay kuleedahay, dabaqaa ii qabyaa. Habar aan dabaq u dhisnayn ma jirto. Caawa meel lagu rogmaday oo lagu ba'ay gurigood wada taageen, ninkii iyo naagtii waa iswada koobiyeeyeen. Bal adigu tala dhe marka caalamka haddii xoolo laga keeno, canshuurta wadanka haddii laga keeno, waxaysaba soo dhaafayn ba haykalka kuwa kule haykalaan ku fadhinaa maba soo dhaafaysaba. Haye, Ilaahay sow dad wanaagsan marka nooma doori karno ammaanada xifdiye. Shalay markuu imaanaya bangiga saasi u buuxa, lacaguu ka buuxa. Hay, wallaahi waxaan xasuustaa ayadoo koobka biyaha aan caba xataa aan ka waayay anoo qaranka u shaqaynaya. Caawana anoo halkaa fadhiya lacagta la igu baryaa laleeya: "Lacag ma rabtaa? Gurya ma rabtaa? Lacag ma rabee, ordo iga duwa. Xoola idinkama rabee, ordo iga duwa." Xoolo ummad Soomaaliyeed ay leedahay, hooyo maskiin ah, ilmo agoon ah, yatiin ah ay leeyihiin baa lagu wada waxay sameeya. Hal nin ah oo hurkac dalka u samaynayana kuma jiro. Berina waxaa la rabaa shirarka caalamkaa laga qayb galaya, waa la fariisanaya. Waxaan ku iri markay caalamka u tagaan maysan waxaanu yaxyixinin, maysan yixyixin waxaanu. Xasan ninka Xalana inta bixiyey ilaa kanaalfoorka caalamkao dhanaa qayliyey, yiri saxiixay buu ahaa. Maxay ahayd toonay naag nin cadaan iyo hadduu gabar Soomaali guursado cunuga ay dhasho xataa kama shaqayn kara Xalane. Soomaalina warkeedaba daaba, xataa caalamkii baa dhawaaqay. Haye, gabdha waa gaday, siil xataa waa suuq geeyey la fuulo. Kii saas ahayoo mujrimka ahayoo dalka fiiqdoo cunay baa la soo celiyey. Ilaahay muxuu ka wadaa? Caqli yeesha. Awood Ilaahay uma uusa waayey, laakiin annagaa nala ku tabqaadina inaan iska cayrino iyo inaan daysano, annagaa nala ku quus qaadinaya. Haye, qabuurihii buu cagaf cagaf saa loo gelinaya. La baxa maydkiina, la baxa, la baxa, cashuurtana dhiga, boona halkaas taalla, boonada ha la qaato. Kii ka tagay meeshaa guraya lacagta. Hay, kii meesha ka tagay baa lacagtii gurayay. Bal waaya adiga markas nimankaan halkaan joogaa caqli lagula xisaabtamo aan lahayn, dowladnimo lagula xisaabtamo aan lahayn, diin aysan kaaga baqayn, Alla iyo rasuul niman rumeeye aysan ahayn, bal adigu dowlad u dhiibo.
Ninkii Xalano shalay bixiyey baan saaka soo noqda, markaasuu qabuurihii ka bilaabay.